Waa hagaag daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in qarax halkaasi ka dhacay uu ku geeriyooday taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Waaberi. Haddaba khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho waxaa toos ugu jira wariyaha Saab TV, Deeq Macalin Jinow Jekey. Deeq, bal nooga waran faahfaahinta ka soo baxaysa qaraxaasi ka dhacay caawa Muqdisho.
Axmed, waad mahadsan tahay. Caawa gurdhow waxa uu qarax ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaraxaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad u badnaay saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ee halkaas ku sugnaa qaarkood ayaa goobta ku geeriyooda. Dadka goobta ku geeriyooda ee qaraxa caawa ka dhacay saldhigga degmada Waaberi waxaa ka mid ahaa taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Axmed Baashane, oo ku magac dheeraay Taliya Cololey.
Marka ilaa haatan wax faahfaahina oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka Soomaaliya qaraxaasi miyay jiraan ama cid ka hadashay?
Axmed, maya, ilaa iyo hadda aan kula hadlayo cid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, meesan ka hadlin qaraxii caawa ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ee ku geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Axmed Baashane. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli wax faahfaahin rasmi oo ku aadan meesha ka soo bixin.
Deeq, wararkaad helayso maxay sheegayaan in qaraxaasi loo adeegsaday caawa Muqdisho ka dhacay?
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaraxa noociisa. Dad kala duwan aan la hadalna waxayna sheegayaan in qaraxa uu ahaa qof isku soo xiro walxaha qarxa, halka dadka qaarkiisna ay sheegayaan qaraxa inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo halkaasi lagu qarxiyey saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waa hagaag daawadayaal, wixii warar ka soo kordha qaraxaasi ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaad ku daawan doontaan wararka telefishinkan Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.